Foorarsanaysid oo aad u gelinaysid faraantiyada iyo maxay tahay?
Ayaa ka warhayn canugeeda u dhashay.
Subxaan Allah.
Madax leh Qamarna istaag.
Intaa ii suuxine, Ilaahay ha ku suuxiye yaa.
Subxaan Allah.
Qamar istaagu ka dhacee doonhay adiga soo doon. Mida kale waxaa kuu sheegaya hebelow ka.
Marka isug, isug horta, isug, isug, bartaa joog macaano. Maanta Faarax Lugabaasa jafayaay. Markaas isug dee horta. Khamar Suugaan ilkaha dhulkaa ku dhufsaday, laag buu guursaday. Isug horta adig horta mar waa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa walaashin Baarliin. Soo dhadhawaada asxaabta ku xiran channelkeena Laakaha Media Pro. Aad baan ii jeclahay, waan kala baadnay, waa ina salaamaya. Laakiin saaka waxaan usoo galay Qamar Suugaani. Horta asxaab badanaa noogu iisoo sheergaraysay, Baarliini fiiri, Baarliini fiiri, gabdhaha asxaabtayda iyo walaalahay intaba. Ayadoo la leeyahay Qamar Suugaani baa guursaday, waa soo booday, commentiga waa akhriyay, gabdhihii oo dhan waa istaageen. Marka Qamarow, in adeerow, hadda nin baa u ekaata. Xataa waxaan islahaa sanadkan hadda 2024-ka madaxweynaha Soomaaliya buu u tartami doonaa, in lagu dooranayay u badnayd, sababta tahay haykalka iyo sharafta iyo quruxda kaa muuqata. Rayaan Bajaaj ayaa halkaa ku gaarsiisay. Laakiin gabadhan aa u forfoorsanaysid oo aad u gelinaysid faraantiyada iyo maxay tahay? Waxay tahay bal asxaabtaan tusi doonaa insha Allah. Marka aan tuso, idinkuna bal commentiga iyo waxa igula wadaagtaan waxaan wuxuu ka wado. Rayaan maanta waa xaamilo, uur bay leedahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa Ilaah uga rajeynaa mataanihii horey dhashay kuwo lamida in ay haddana dhasho insha Allah. Haddaa marka masayr iyo balaaye iyo ku beertid inaad adiguna wallahi bartaada ma dhaafaysid. Laakiin waxaan la yaaba, bal horta intaanan Farax Lagu Baasto aan u gudbin iyo Qamar Suugaani, Calibaadiyaha ogeyd ba ahaan jirtay, haddana reer magaal madaxweyne lagaa dhigay. Bal horta wa intaan yar baan daawanaynaa iyo u forfoorsanayo. Subxaan Allah. Ilaahu yaa inta laba lugood u bixiya ilkaha dhulka ugu dhufta, ilkaha xataa waa loo gashaa maqle. Calaama degdega maxaan dhahaa, ma fororsaday mise anaa mooday? Alla ay meesha Rayaan baa ka maqnayd. Afkay isku dhegaysaa, naanaag baa kusoo dhimatay ninkan. Subxaan Allah, gabdhahana ayagaaba isjebiyeba. Hoy, waaba qosashayba, ili kuguma hara imadal, waaba qoslaysaa ka war. Naag baa caddaysay oo dawadii iyo hawshii ay waday. Alaabta Rayaan Bajaaj aad baan u taageeraa, waa jecla. Alaabtaasi u marisay se adugu waa isku soo xoxobisay macnaha. Naagta ninkaa naag baa jajafatay, boorka ka jajafatay meesha ogeyd. Wallaahi bilaahi, an ma raba inaa caayo, waa fanaan Soomaaliyeed, sharaf buu iga mudan yahay, laakiin sir badan baan ka hayaa. Saxaab reer Hargeysa baa iiga sheekaysay. Marka Rayaan markay ninka dhigtay oo sharaftay oo qiimo u yeeshay oo dhaafisay asaagiis inuu u naag alla yaa Rayaan gadaal ka soo gasha, labada lugoodba intay qabato oo ilkaha dhulka ugu dhufato bay naagta saale. Ayadana labada maba maxaan ku hadla, maba garanaya, maba garanaya. Anuu haddaa arko gabar Soomaaliyeed oo ninkeedu naag xodxodanayo, Allaha ka dhigay, aniga dumaanshigeena Allaha ka dhigay, walaashay kan qabana Allaha ka dhigay, adduunkaa u nibcaha kaas Faarax Luga Baas. Laakiin waxaan uga yaabay markaa sharaf u yeeshid oo saa u shushuwaamisid oo nin ka soo saartay nin hadda awalna wuxuu ahaa kooldhuuq hadduu rabo, wallaahi bilaa kooldhuuqa derbiga seexduu ahaa hadduu rabo. Markaas marka isug, isug horta, isug, isug, bartaa joog macaano. Maanta Faarax Lugabaasa jafayaay. Markaas isug dee horta. Khamar Suugaan ilkaha dhulkaa ku dhufsaday, laag buu guursaday. Isug horta adiga, horta ma ruwaadeynayna, isug horta adiga, reaction baan ka bixinayaa, isug horta. Asxaabi, marka gabdhaha Soomaaliyeed baa gaar ahaan ula hadlaya. Gabar kasta oo ninkeeda.
Banaanka ku sii deysa, xataa musqusha markuu geliya dhegeysta, moobeelka waa ilaa ka qaadataan, waa in xataa taraaga ala wadaan.
War ilay balaa annaga aragnay. Intii yaraydaan maqnaabay jafitaan ugu dhaqaaqday Qamar Suugaani. War raalli ahaada, laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuul. Barnaamijka ay ka xanaaqday oo ay wax ka duubayso aan fiiriyey. Ninkii Qamar Suugaani ahaa fargashigii beenta ah, macnaha anigu waxaan ba aaminsanahay waxaan waa iska khayaali, fargashigan iyo waxaan ma garanaysaa waxaan uu samaynayo inay wax beena tahay buu dhallinyarada tusaya. Waaba ku mahadsan yahay baan anigu leeyahay. Iyadu waa ka xanaaqsan tahay soo maha? Anigu waxaan ba leeyahay waa ku mahadsan yahay inuu waxaani wax beena oo gaala lagaga dayanayo oo qashina inuu yahay inuu dadka fahansiiyo. Waaba beel laba, waaba beel laba. Day say afka tirahdo waa siday dhihi jireen gaaladu, iyaduna macnaha bay afka saa dhahaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi god hadday galaanna gaalada waa ka dabagelaysaan. Tii tay sidii naag gaala ah oo fargashi inta loo geliyey aaminsan in la meheriyey bay afka saa leedahay. Wejigiisa fiiriya marka. Baarliin halkan waa qararac lahayd, halkaasaan kasoo arkay, bax baan ku iri naga tag, ninka islaameed ha jafine. Laakiin aniga kaa mid baa iiga yaab badan, waa u imaan doonaaye. Eeg, hees baa la qaadayaa. Dabcan waxaan u malaynayaa muuqaalkan hees buu la duubayay gabadha, maadaama Rayaan Bajaaj ay uur leedahay, hees buu duubayaa, ma aha wax isaga khuseeya. Saasay ila tahay aniga qaabka ilaa waxa weeye dadku, laakiin balaayo weeye, waa kuu soo dirayaan. Waa arkayey intii yaraydaan ka maqnaa bay ka gaarsiisay. Hawlo waa iyadee Baarliin dhib badanaa. Halkan ninbaa wuxuu taagan yahay ilaahay amarkii, ilaahay amarkii, ilaahay irsaaqad xalaala oo ka duwan ha siiyataa.
Ayaa ka warhayn canugeeda u dhashay.
Subxaan Allah.
Madax leh Qamarna istaag.
Intaa ii suuxine, Ilaahay ha ku suuxiye yaa.
Subxaan Allah.
Qamar istaagu ka dhacee doonhay adiga soo doon. Mida kale waxaa kuu sheegaya hebelow kacaan miidiyo ninka ku qorto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saad bili-aadanka uga nixisay oo maanta waalidiinteena uga nixisay oo maanta faamiligeena uga nixisay iisaa inkaar u qaadatay. Haddaad ogaan lahayd Facebook xitaa waa iska xiri lahayd. I'm sure inuu videogan lacag yar kuu sameynayo, ma fahantay? Hadday u badato $200 cirka aa gashid. Marka $200 wax waalid looga inkaarsada ama dad looga nixiyo maahan. Mida kale waxa balaaye aad nala jeceshahay, Ilaahay waxaa kaaga baray inuu adiga Ilaahay ku siiyo, ma fahantay? Ilma calool ku jira oo hooyadood iska huruda. Aniga telefoonka waa iska xirtay intaasoo miskool oo faamiligeyga kusoo kacay, waxaa kusoo kacay intaasoo miskool oo faamiliga ninkeyga ah, sababtoo ah waxaan dadka runay moodaan Facebook haddii wax lasoo dhigo qof la caynaya aa aragto. So marka uu helow viewsa raadsanaysa, laakiin inta maanta ku inkaartay ee dhahda asaga Ilaahay wax laalaaban ha siiyo yaa, oo dad xilligaas maqribka salaada kasoo baxa ku jireen, Ilaahay inuu kuu aqbalaa kuu rajeyna, ma fahante? Waxaa anaga nala jeceshahane Ilaahay ha ku siiyo. Alxamdulilahna aniga ma dhalin, Samakaal Hospitalna meeshaa kasoo hindista, I know.
Wuxuu ku leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar. Anigu xikmadda iyo faa'iidada ugu jirta baanan garanayn ninkaas. Wuxuu ku leeyahay waa suuxsan tahay iyadu ma oga, laakiin waxay dhashay ilmo lama madax leh. Subxaan Allah, subxaan Allah. Rayaan Bajaaj baa wiil dhashay. Marka farxaddii Qamar Suugaani baa suuxay, xataa hadduu qaabkaa u dhigo dadku farxaddii buu la suuxay, suuxitaanka dhibuma arkeenba, waana loo daawan lahaa habaarelasaarkaas waa loo daawan lahaa. Laakiin in uu habaaro oo ilmo laba madax labay dhashay iyo sheeko noocaas uu yidhaahdo aad bay waxay u tahay qalad. Dad badan baa jira oo social media isticmaala, hebel baa dhintay, hebel baa saan ah, hebel baa, ma fahmaysa? Waagii waxaan oo dhan ay soo baxeen, kuwo la oran jiray waa dhinteen oo fanaaniin waaweyn oo dad caana ah oo hadda xaadir oo nool baa jira. Sababtoo ah qof kastiba xilligii loogu talagalay buu dhintaa. Caruur yar yara oo la habaara baa jirta.
Oo 24-ka saac wax laga sheego. Haatan midaan dhalan oo uurka hooyadii ku jira buu habaarayaa. Cuqubo, cuqubadu waa cajiib moogta. Qofku haddii uu kaydsanayo cuqubo iyo naxdin iyo waxaa laga yaabaa ninkaas waxan uu qofka insaanka ah ku sheegayo bini aadanka ah waa tabta ay sheegaysa in isaga Ilaahay ku wareejiyo oo ilmaha ugu horeeya oo u dhashaaba inuu magaranaysa. Waa saan dareemayo, waa nin dhalinyaro ah oo weli ilmo iyo xaaskiisu u foolan oo sidaan dareemayo. Sababtoo ah haddii mar ilmo Ilaahay ku siiyo ama aad aragtid amaba xataa ma aqaan wax ka qaldane, hooyo macnaheed haddaa fahantid, hooyadaada adiga ku dhashay haddaa xataa macnaheeda fahantid, uma quurteen waxa aad gabadha miskiinada iyo wiilka miskiinka ku sheegaysid. Aad iyo aad wax laga naxo weeye oo aad looga xumaado. War Qamar Suugaani Baarliin baa ku fakfakatay, Faarax oo dhan bay caayaysay. Waxaan ka soo gaaray halkaa oo ka soo galay iyadoo Faarax jafaysa, kii Faarax majabaasta ahaa iyadoo rifaysa baan halkaa ka soo galay liajli Qamar Suugaani. Gabadha uu fargashiga u gelinayo wejigiisa fiiriya. Gabadha fargashiga markuu sameynaya wejigiisa xataa waa iska qaab waxaan raalli kama aha oo ma garanaysa, muuqaal buu sameynayay. Xataa haddii ay ka tahay hees, heestaasi ma shidna, sababtoo ah qofku waxa markuu samaynayo waxaa la rabay inuu farxad ku daro. Hadda gabadha way jilaysaa, way faraxsan tahay, qaab wax faraxsan bay iska dhigaysaa, laakiin isaga bal u fiirso, farxadi kama muuqato. Markan uu la ciyaarayo waa iska agtaagan yahay. Waxaan maqli jiray hal libaax arkaysaa mana godlato mana gaagaxdo, bimacnaa markay wax duubayaan Rayaan Bajaaj baa geeska taagan. Marka waxaana iska jilliin bay ka tahay iyo waxay samaynayaan. Tusaale ahaan waxay ila tahay inay waxaani tahay muxuu ahaa, inay tahay filin ay samaynayaan, muuqaal ay duubayaan oo intaan aynu aragnay aysan ahayn hees soo socota ay tahay. Commentigaan arkay oo aad baan ugu qoslay. Dad baa waxay ku soo qoreen, gabar baa waxay ku soo qortay, naabare qanjaruufo ma hurdaa, hurdo miyaan ku jiraa, waxaan ma hurdaa. Macnaha waa rumaysan laadahay. Marka waxay ku qoraysaa, walaalay ma hurdaay qanjaruufo, noon baan ku jiraa baan u malaynayaa, waxaan ma aha, ma soo jeedo. Gabar dhinac fadhida bay leedahay qanjaruufo heblaaye, walaalay waa hurdaa baan u malaynayaa. Marka xaqiiqada dhabta ah marka la eego, tanoo kale hadday dhacdo, gabdha badan baa muraaro dilaacaya. Jacaylku inuu khayaali yahay oo been yahay, oo inkastoo de Ilaahay afar ninka Ilaahay u baneeyey, Rayaan Bajaaj inuu saa u jeclaado oo ma garanaysaa waa sax. Gabadhaani hadday xaaskiisa cusub tahay, iyadana inuu saasoo kale jacayl u muujiyo waa wax waajib oo laga rabo. Mid kale oo saddexaad hadduu keenana inuu saasoo kale u jeclaado waa waajib laga rabo. Mid afraadna inuu jacaylkooda simo, tabta Rayaan lagu arkay inuu saddexda kaleetana ula dhaqmo, waa wax shareecada islaamku qabto. Wax la qariibsan karo iyo nin bohol ka dhacay oo balaayo ku dhacay iyo naawaa hurda ay qanjaruufada ma taalla meesha. Waxaan waa wax iska caadiya wey. Haa, Baarlinna ilma arayaal raalli ka ahaada. Faaraxyada saaka waa ku soo asbaxday, waaba u dulqaadan weyday. Daqiiqadii yaraydan dukaanka ku maqnaa bay ka gaargaarsiisay, iyadoo dhowr qaniya ku dhufatay baanu imi. Qamar maba ahee, faaraxyada oo dhan bay gashay, laakiin waxani waa iska khiyaali, waa muuqaal la samaynayay, saasaan dareensanay. Midka habaaranaya waxaan leeyahay, kii habaarayay dadka habaarka ka daa, afarta qibla bela kaaga soo dhacda adiga laftigaaga. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.